Ciise Xasan Guddi, Khadiija Sheekh Axmed Xaaji, Xamdi Daqare.
Waxaa la dooranayaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Cabdalle Caroone. Xubnaha ayaa codaynta u bixinaya qaab qarsoodi ah, iyagoo kadibna ku ridaya sanduuqa codbixinta ee loogu talagalay. Madasha doorashadan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha dhalinyarada ayaa loo doortay Cali Cumar Macalin, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada.
Maxamuud Axmed Xaaji wuxuu helay 6 cod, Cali Cumar Macalin 48 cod, Cabdisalaan Maxamed Cumar wuxuu helay 2 cod, Xuseen Xaaji Maxamuud 2 cod. Marka 2 codna waa naga hallowday.
Guddoomiyaha la doortay ayaa u mahad celiyey xubnaha doortay, isagoona ballan qaaday in dhalinyarada uu isu keeni doono si uu uga shaqeeyo midnimadooda.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalahay halkan igu doortay oo ugu talagalay inaan hoggaan u noqon doono. Aniga kartidaas tirada badan melihi, waxa walaalahay waa ay sharfeen. Siyaasiyiintuna hadda waa nadayahan kuleeyiga iyo odayaasha dhaqanka dhammaan. Waxaan rajeeyaa dhalinyarada inay guubaabi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aniga niyadida ku jireen inaan ka mira dhaliyo aad iyo aad aan u jeclaa biidna alkariim.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada ayaa soo dhoweeyey doorashada maanta dhacday.
Meeshaan waa lagu guulaystay, mataqaanaa wixii la rabayaa laga gaaray. Waxaa dhiman midho dhalki. Anoo dhaqanka afkiisa ku hadlaaya, laygagana dambay doono, waxaan leeyahay meel haddii la isugu yimaado kama tegin, mataqaanaa agaasime Maxamed Yuusuf kama tegin. Mataqaanaa waxaa waaye hadda halma hadal kuma jiro. Haddaan hore u socdo, waxaa waayey waxaa la rabaa dhallinyaradu odayaashayba ka ay mataqaanaa ka himo badan tahay, aaday mataqaanaa noo cajabgeliyeen inay isku xirnaadaan waa rabnaa.
Dhallinyartayna wanaagga badanne oo rag iyo unfaba leh waxay samaysay wax weyn, wax weyn oo la xuso maalintan oo kale hadday ku timaado la xuso. Waxay samaysay walaxaan islahaynay dhallinyartu ma kutubay ka fiirisay tanoo kale lama aragee ay naqatay. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa hawshan wanaagga badan leh ciddii soo agaasintay haddana ka miro dhalisay ayaan maaragtay ayaan hambalyaynayaa. 1001 jeeraan u hambalyaynayaa. Waxaani waxaa waaye aad qabanaysaan wax fudud ha u malayna. Waa civic activity, waxaa afka qalaad lagu yidhaah howl bulsho waaye, oo macnaha sidii bulshadii loogu dhisi lahay haykal bulsheed.
Hadal badan ma harin. Hambalyada iyo bogaadinta waxaan la qabaa ragga iga horreeyey. Waxaan hambalyaynaynaa hoggaanka cusub ee la doortay. Waxaan leenahay xil culusaa ku yaalla, garabkaaga Allaha galo. Maanta waxaad mudan tahay in lagu hoga tusaaleeyo, lagula dardaarmo. Culeys badanaa ku yaalla. Waxaad xil u qabatay qabiil culeysmo badan ay haystaan, hadday dhanka tahay baadiyaha iyo gobollada iyo hadday magaalada tahay, meelo badan qabiil aad hoggaan u qabatay. Marka culeyska Ilaahay ha kula garab baraan ku leenahay.
Rag u baahan waayo. Waxaan filayaa aniga Cali Cumar Macalin maanta iigu horeysa, hore isuma soo hor istaagin, laakiin magaciisa si fiican ayaan uga warqabaa, waan aqaan magac ahaan, waan u aqaan. Waxaan aaminsanahay maanta waxaa lagu doorta waa Muqdisho, laakiin meel kastoo beeshu joogta haddii la tegi lahayna laazim waxaan qabaa in sidaanoo kale loo dooran lahaa.
Wasiir Cabdixaamid, agaasime Maxamed Sheekh Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay sida ay doorashadu u dhacday.
Waxaan rabaa si mataqaanaa loo sida performance ah oo waxqabad ah ayaan horta ku guubaabinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kale, waxaa loo baahan yahay guddiga executive committee, guddi fulin in la sameeyo. Hadduu uu samaysan yahay ayagaa noo sheegaya. Professorka civic activity hore uu sheegay, dhaqdhaqaaqa bulshada in kaalinteeda la helo oo maqnaa doorkooda marka hore. Waxaasoo dhan waxaa lagu sameyn karaa si mataqaanaa oo Collaboration ah oo la iskaashado oo geeska gees la iska warqabo.
Sida dadkuba ugu hambalyeena ugu hambalyeynaa, balse waxaan rabaa hal arrin inaan ku daro. Saad ogtihiin, dowladda dhexe waxaa jira waxa la yidhaahdo guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Horta in parallel looga dhigo nuqdadaas, waxaad moodaa inay dadku aysan taabanin, oo yacni inuu ka mid yahay dhallinyarada gobolka Banaadir guddoomiyaha marta dhisan, yacni suxba lagala dhigo oo laga dhigo nin testratia laga dhigo. Laakiin hadda intuu u kala tanoo dhahna beriga hoggaanaan dooranno oo kala macno badan samay mayso.
Marka Ilaahay mahadiis waaye, aad waa maalin farxadeed waaye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyaradii fikirkan ku soo dhacay, dibad ha joogto, gudaha ha joogto, ee soo abaabushay in dhallinyaro Cabdalla Caroona la helo. Aadaan ugu mahad celinaynaa, aadaan u bogaadinaynaa. Waxaa laga rabaa igaarkayga Cali, howl culusaa loo dhiibay. Cabdallana waa isnaqaanaa. Waxaa laga rabaa Cali gudaha iyo dibadda iyo baadiyo iyo inta inuu isku xiro.
Doorto maanta mudane Cali Cumar Macalin oo runtii ah nin aada u qiimo badan, qaraabada dhan ay taqaan. Waxaa lagu doortay, waxaan is leeyahay, waa aqoonta iyo waxqabadka ay qaraabadu leedahay. Runtii aniga hadda cod haddaan lahaa lahaa waa siin lahay maanta, laakiin waa ka xumahay.
Maadaama guddoomiye dhallinyaro ah ee qof iyo cod ee aan gaarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Wallaahi maanta farxadayda ma la soo koobi karo. Hambalyaa idin leeyahay dhammaan dhallinyarada Cabdalle Carooni kulligiin. Waxaa waayeel saa u dhantiin waxaan sheego maanta maaqaan, farxadayda ma la soo koobi karo. Hambalyaa idin leeyahay. Mideeda kaleeto waxaa waaye.
Xildhibaan Geedi Oomano oo ka tirsan mudanayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ballanqaad u sameeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, isagoo sidoo kalena bogaadiyey.
Waxaan kala shaqayn doonaa, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, inuu helo aqoonsi ay dhikaare helo, wasaaraddana laga diiwaan geliya, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, insha Allah. Waxaan sidoo kale guddoomiyaha aan kala shaqayn doonaa asxaabaan ku leenahay annagu gobolka. Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir waa nin saaxiibkay ah, waa nimaan isnaqaano. Insha Allahu tacaala asagana waa kala shaqayn doonaa inuu idikaarkiisi iyo uu ka helo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Guddoomiyuhu aniga horena waa isu naqaanaayoo deegaanaan iskala imaanay oo meelaan iskula soo kornay. Nin dhallinyaro ah oo waxgal ah oo bulshadu ay wada taqaano waayey. Inta aan meesha fadhiyey, odayaasha qaar ka mid ahaan sii saadaaliyay. Aniga waxaan ku dhahaa ninkaasaa kusoo bixi doona, waxna kama ogeyn, laakiin waxgalkiisa iyo waxa uu taraan ogaay. Waan ku faraxsanahay inuu soo baxo. Si dhow ayaanu ula shaqayn doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Dhoolya Cali dhaafsano kala dhaantaalaahow dhawaan. Midda kale waa og tahay culeesaa arrada ka jira, dhulkaa ka mudan dheef walbe kuwa dhuumaya how dhawaan.